Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqay doono oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona khudbad muran badan dhalisay oo dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee cusub, Xamse Cabdi Barre. Ayaan waxaa inta ugu badan barnaamijka qeyba uga soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan falaqay doonaa oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa maalmaha xorriyadda iyo Soomaalidu xilligan sida ugu dabaaldegayso iyo sanadihii hore waxay uga duwan tahay. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa afhayeenka madaxtooyada dalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamadii la geeyey Eritrea qeyb ka mid ah ay geeriyoodeen. Haddaba barnaamijka ayaa sidoo kale arrintaas ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan falanqey doona waxaa ka mid noqon doona dadaalada socda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku hirgeliyo barnaamijkiisa cusub ee Soomaali nabad ah ama Soomaali heshiis ah, adduunyada kalena heshiis la ah. Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba kuwa gudaha. Waxaan jeclahay se marka ugu horeysa bal inaan idiin soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxay u tahay toddobaadka xorriyadda, waxaana ay u dabaaldegayaan xorriyadda iyo qaabkii lagu dhaliyey iyo sida Soomaalidu ay tahay xilligan inay uga faa'iideystaan oo aysan u khasaarin fursadihii muddo ay soo khasaariyeen waalidiintii hore iyo dadkii horena ay soo dhaliyeen guushaasi. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo qaabkii dabaaldegyadaasi ay u dhaceen, kabacdi falanqeynta ayaan usoo laabanayna.
Walaalayaal, usbuuca xorriyadda ee caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii alla yidhaah, taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qeybgelin, laakiin aan maalin aada iyo aada u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku irahdaye ou hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jira ay aadan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyay xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada.
Oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1da Julayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada.
Gabagabadii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay saameynta abaaraha, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dadaallada ay dowladda ku bixinayso gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen.
Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da-een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana laigaga dheganya saacaddii dhammaata la leeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama idaawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhaga nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guurada 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka ayaa ubax dhigay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigga kadib waxa uu u hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isaga oo ugu baaqay inay ilaalshadaan qarannimadooda, xoojiyaanna midnimadooda bulsho. Waxaana mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u Xuseen maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeena, waxa uuna kula dardaarmay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka iyo gurmadka dadkeena la tacaalaya xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyay in fadliga maalmaha barakeysan awgeed uu Alle kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin ummadaha caalamka ee halganka dheer u galay raadinta sidii looga hoos bixi lahaa gumaysiga shisheeye, islamarkaana loo gaari lahaa xorriyad iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed oo wax la qaybsada dunida. 1da Luulyo waa maalin qaran oo loo dabaaldego xorriyadda gobollada koonfureed iyo israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waana calaamad ama astaan muujinaysa in dib loo soo ceshado madax bannaanida, dhaqdhaqaaqyadii nololeed iyo horumaradii kale ay hakiyeen qaybihii gumaysiga ee qabsaday dalka. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii, ayaa waxaa si weyn loogu xusay munaasabadda 1da Luulyo, waxaana la arkayay dad badan oo isugu soo baxay waddooyinka xaafadda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maalintan qaran.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno dabaaldegyada Soomaalida ee ay ugu dabaaldegayeen maalmaha xorriyadda oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur oo sidaasi ay ku noqdeen dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo barnaamijka falanqeynaya. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamayaa salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa soona dhaweynaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran telefishinka kan.
Waa tahay, injineere, bal waxaa lagu dhex jiraa maalmihii xorriyadda. Waxaan geli doonaa falanqeynta kale ee la xiriirta arrimaha ra-iisul wasaaraha iyo hadalkii uu jeediyey oo qoloba si u fasiratay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa afhayeenka madaxtooyada hadalkii uu sheegay. Balse maalmahan xorriyadda iyo Soomaalida markaad eegtid iyo qaabkay ugu dabaaldegayaan iyo xilligan waxa la haysto.
Mar kale waad mahadsan tahay fursadda tan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maalmihii xorriyadda lagu jiraa, toddobaadkii xorriyadda, caalamka oo dhanna si weyn baa looga dabaaldega, Soomaaliya keliya maaha. Ugu horreyn aniga waxaan rabaa inaan bal aan indhahaygana soo jiitay waxa ka dhacay Toronto oo calankii Soomaaliyeed laga saaray meesha aqalka looga taliyo, oo weegiina loo aqoonsaday, si officiala loogu aqoonsaday asbuuca xorriyadda Soomaaliya in mataqaana looga dabaaldego. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay gaar ahaan dadka reer Canada ee Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u muujiyey karti iyo aqoon aad iyo aad uga mataqaanaa uga muuqata caalamka ummadda Soomaaliyeed iyo hadday ahaan leed mataqaanaa waddanka Canada dadka ku nool ee guud ahaanba. Runtii waana wax looga baahan yahay Soomaaliya meel walba ay joogto in magaca Soomaaliyeed kor loo qaado, in mataqaanaa maalmaha xorriyadda sidaas oo kale loo xuso. Xorriyadda hadda dib ugu noqdo, runtii taas waxay hatii ugu muhiimsada aniga indhayga soo jiidata asbuucan. Balse haddaan xorriyadda dib ugu noqono, Maxamedow, 1960kii 26kii Juun ayaa calanka Soomaaliya waxaa laga taagay magaalada Hargeysa. 1dii Julayna magaalada Muqdisho ayaa laga taagay. Isla markaana waxaa loogu waqlalay inay tahay maalintii midnimada. Maanta waa maalintii midnimada. Gadaal aanu fiirino, 62 sanaa ka soo wareegtay, maxaa laga soo maray? Waa qodob mataqaanaa xorriyadda si maaragtay saan cadaalaha waddanka looga saaro. Waxaa laga soo maray hawl aad iyo aad u badan, dhiig baa lagu bixiyey, maal baa lagu bixiyey, geed gaaban iyo geed koreba waa loo fuulay, ilaa Qaramada Midoobay ayaa la socday. Waxaan xasuusanaa safarkii dheeraa ee Cabdullaahi Ciise uu ku tegay United Nationka. Runtii ilaa iyo daqliyadii la helay, ilaa iyo mataqaanaa kumeelgaarkii la helay, kadibna mataqaanaa sidaas xorriyadda lagu qaatay, ma garanaysaa, nimankii Faranjigiina saas meesha looga saaray. Waxaan haddaan eegno haddaba wixii ka dambeeyey, runtii xorriyaddii waxaa lagu naalooday 9 sano ayay ahayd. Wixii ka dambeeyena niman askara ayaa waddankii inqilaabay, si sharci darraa bay ku inqilaabeen. Inqilaab wuxuu ahaa aan dastuur loo marin, iska badaa dastuure, waxay mataqaanaa ku faaneen saraakiishii waddanka qabsaday inay wixii dastuurku sheega ay yidhaahdeen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay u codaysay, la wada qaatay, la aaminsanaa, u qeexayana Soomaaliya mustaqbalkeeda in shan Soomaaliyeed laysu keeno, in mataqaanaa Soomaali weyn aan iyadoon reer reer iyo ciddu waxay tahay aan la eegin, dad Soomaaliyeed laysu wada keeno, shan qaybood loo qaybiyey, wada xor ah, xukun wada qaybsada si wanaagsan oo siman, dimuqraadiyaho laysdoorto, dadka shacabka ay awoodda leeyihiin, codkoodana lagu maalo, ayaa maalintaas albaabada laysugu dhuftay. Maalintii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminaya ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed ay waddanka xoogga kula wareegeen. Waa la soconnaa inqilaabkaas meesha uu ku dambeeyey. 91kii ayuu soo afjarmay, xabad buu ku qabsaday, xabad baana looga saaray. Dowladnimadiina ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed waxay u qabaan harraad weyn, dhibaatay u qabaan. Waxaa jirta amni darro, waxaa jirta abaaro, waxaa jirta nolol xumo, waxaa jirta kala dambayn la'aan, waxaa jirta dowlad mataqaanaa ay dowladaha jaarkaa quursadaan inaan noqonnay, waxaa jirta in ummaddii annagu aan isu qaybsan kala qaybsanaan baahsan. Marka runtii hal la xafladeeyo, dee xafladdu da'yarta iyo dhalinyarta un baan tusaynaa in maaragtay aanu xor beri qaadanay, laakiin marxaladda aan taagannahay wax lagu faano ilama aha, Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale waxyaabaha sida weyn dadka usoo jiitay waxaa kamid ah xafladaha meelo badan ayay ka dhaceen.
Soomaalidu muddo ayay dowlad la'aan iyo maamul xumo iyo dhibaato soo marayeen, laakiin marnaba ma aysan hilmaamin in maalintan ay xusaan oo markii la gaaro ay u istaagaan. Maxay ka dhigan tahay taas?
Wax weyn bay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, hadday tahay jiilkii xorriyadda dhaliyey, hadday tahay jiilkii ka dambeeyey, iyo hadday tahay da'yarta hadda soo koraysaba. Runtii xorriyaddu macno weyn bay u leedahay, midnimaduna macno weyn bay u lahayd. Hiigsiga la haystay oo ahayd in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo iyagoo hal dal oo xora oo xalaala, xukunkana xalaal lagu yimaado, dariiqa ka keliya ee loo maraana uu noqdo dariiq laysdoorto. Runtii in waxaa laysxasuusiyo mar walba way fiican tahay, oo maaragtay in maaragtay dagaal dheerna loo soo galay, dad baa u soo dhintay xorriyaddan oo naftoodii ku bixiyey, hadday tahay xagga gobollada waqooyi, hadday tahay gobollada koonfureed, hadday tahay xataa galbeedka, maaragtay dhulka maaragtay Soomaali Galbeed loo yaqaanay, iyo hadday tahay NFD, iyo yaana ka reebin Jabuuti lafteeda. Dhiig meel aan loo daadin male. Waxaa aad iyo aad xasuus mudan dadka Soomaaliyeed siday dhiig ugu daadiyeen Jabuuti. Waxaa iyaduna xasuus mudan xasuuqi Wangala. Wax la ilaawi kara maaha in ciidamada ma taqaannaa sawaaxiliga ah inta meesha lagu soo fasaxay ay dadkii inta laayeen, kufsi geysteen baahsan, dhibaato xun ay dadka Soomaaliya ay badeen, dhiig Soomaaliyeed baa iyadana u daatay. Tan kiilka shanaad iyadu taas warba male, dagaalkii lagu hoobtay ee lagu jabay ee sida qaabdarrada loo ma taqaannaa loo maamulay ayaa iyada lafteeda.
Waa tahay.
Marka xorriyaddu macno badan bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay, balse hoggaankeedii ma aysan helin wixii ka dambeeyey 1969kii ilaa maantay. Hoggaan cadaali ah oo sharcigu uu sarreeyo oo aan reere reeraysi iyo hadba kii meesha joogaa inuu jeebabka buuxsado ama reerihiisa uu jeebabka u buuxiyo wax aan ahayn ummadaanu sooma arag. Marka taas weeye tan intii la rabo in laga baxo.
Waa tahay, injineere. Sida la wada ogsoon yahay, 1da Luuliyo waxaa midoobay gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed. Sidoo kalena waxaa xorriyadda qaatay oo Talyaaniga ka xoroobay gobollada koonfurta Soomaaliya. Hadda gobolladii waqooyi lagama xusayo 1da Luuliyo, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay gooni u taagan yihiin. Goormo ayaa laga yaabaa dadaalka Soomaalidu ay wado, dowladda Soomaaliya mar walba ay ku baaqayso, in uu midho dhalo oo gobolladii waqooyi hadda Somaliland ah in dib loo soo celiyo?
Cabdi Maxamedow, runta markaan anigu cabiro, waxay u muuqataa inaan weliba xaggeeda la aadin. 30kii sane lasoo dhaafay waxaan aaminsanahay aniga inaan marnaba laysku dayin in inta si cadaalad ah oo dhaqan ku jiro oo siyaasadu ku jirto oo dad aqoon loo ku jiraan aan arrintaas loo fara saarin baan aaminsanahay aniga. Dariiq dheer baa inaga xiga, dariiq qodxa badan, caqli u baahan, cilmi u baahan, tanaasul u baahan ayaa ma taqaannaa inaga xiga. Dadku dad Soomaaliyeed weeye, ama koonfur ha jiro ama waqooyi ha jiro, dadkuna baahi bay u wada qabaan inay ma taqaannaa dowlad macna la helaan, layskana wada dhex arko. Runtiina waxaan ognahay weliba gobollada waqooyi waxay dowladnimadii la aas-aasay 60kii ku lahaayeen qayb libaax bay ku lahaayeen, balse dowladdii markay dhalatay ayaan ma taqaannaa cadka iyaga maaragtay ay runtii astaahileen aan laga siin. Waan aaminsanahay iyada lafteeda in aysan ma taqaannaa qaybtoodii ka helin, maadaama ay ahaayeen maamul ku hoos jiray dalka Ingiriiska, helina karay markaas inay gooni isu taagaan oy dal gooniya noqdaan heli karay, balse ka door biday aragtidooda fiican awgeed in Soomaali laysku raadiyo oo aan bariga Afrika ka yagleenno Soomaali weyn macno leh oo iyadana wax isku soo kordhiso, waddankooda hormariya oo waddamada maaragtay caalamka la tartama, gobolkana macno kale oo nolosha gobolka lafteeda wax ka bedeli kara oo macno leh. Marka runtii waxaan isleeyahay, Maxamedow, inaan la aadin marnaba xaggeedii la aadin, in dib u heshiisiin iyo iswalaalaysi iyo isu soo dhawaysi la sameeyo iska daaye, xataa lala ma taqaannaa Mararka qaar ay dhacday in la cunaqabateeyo, laga hor istaaga macaawinooyinka caalamka uu bixinayo, oo ay mataqaa kuwa ka horsigaayana wax jeebkooda ka soo baxaya aanay ahayn, wax ma taqaannaa waddamo shisheeye ka imaanaya oo dad Soomaaliyeed looga faa'iidayo in xataa la hor istaaga ay dhacday. Anigu waxaan qabaa aqoonta aan u leeyahay Soomaaliya oo dadka reer waqooyiga ka maqan yihiinna Soomaaliya fiican ma noqonayso.
Waa tahay.
Si maaragta ayaga loogu qanciyana dariiq dheer iyo waxay u baahan tahay karti iyo hoggaan maaragtay fahamsan waxa ay ka gadoodeen, fahamsan qaabka loo ma taqaannaa loo takalgarayn karo, loo ma taqaannaa arrintaas loo maaragtay wax looga qaban karo fahamsan ayay u baahan tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Qodobkaasi gabagabadiisa annakoo joogna, waxaan jeclahay dhowaan ama habeenkii xalay xaflad ballaaran oo dhacday waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu sheegay Soomaaliya in si dadban ay ugu jirto gumaysi oo gumaysi cusub oo qarsoon ay gashay. Aragtidaasi ma kula qabtaa, ma la qabtaa? Gumaystaha cusub oo uu sheegayase muxuu noqon karaa?
Runtii su-aashaas waxay ku fiicneed, Maxamedow, horta bal ninkaas in isaga la weydiiyo waxa uu ka waday. Waan maqlayay inuu yidhi waddanku waa la gumaysi buu ku jiraa oo meelo kale laga soo abaabulay. Waxa weeye runtii cudurka Soomaaliya haysta malaha ma uusan tilmaamayne, wuxuu ka hadlay Umbay iyo Bakool buu ka hadlaan anigu isleeyahay. Taasna isagaaba culays fara badan ku haya oo saan la soconno magaalada Baydhabo oo inta keliya maamulo hadda ay tahay in ay maaragtay dad shac dadka isku soo bax loo diiday, in shirarkii laga mamnuucay, in xorriyatul qowlkii laga mamnuucay si dadku hadli karin, in ma garanaysaa lagu soo rogay xukunno aysan dadku astaahilin oo aad iyo aad u foolxun. Arrintaas ahayd inuu ka hadlo, inuu dadka u fasaxo shirarka in la qabsan karo, siyaasadda laga doodi karo, laga munaashaqoon karo. Waxaa jira caqabadaha dadka hor yaalla ay dadku ka hadli karaan, isu imaan karaan. Arrimahaas ahayd inuu ka hadlo, laakiin inuu ma taqaannaa dad shisheeyaa ku eedeeyo dagaalka sokeeye ee ummadda Soomaaliya dhexdeeda isku hayso, ee siyaasadda laysku hayo, ee ma garanaysaa nacfiga laysku hayo, iimaan darrada iyo qabyaaladda laysku hayo, in ma taqaannaa uu dusha ka saaro waddamo kale. Anigu waxay la tahay runtii aad bay u qaldan tahay. Dadka sabari waxaana jira asaga keliya maa, dad badan oo qofkii siyaasadooda ka soo horjeeda yidhaahda bannaankaa lagaa soo abaabulay iyo ma taqaannaa una diida dadku inay aragti yeeshaan. Qof kasta oo Soomaaliya inuu aragti siyaasadeed yeelan karo, kii aysan aragtidooda la dhacsanayna ay yidhaahdaan ama ma taqaannaa waa dabadhilif, waa eryada ay isticmaalaan oo weligoodna isticmaalayeen, ama waa dabadhilif, ama waa shisheeye kalkaal, ama waa nin ma taqaannaa meel kale laga hagayo, inay ku tilmaamaan marka qof fikirkiisa uu cabiro wadaniyadda ku dhisan oo u arko sida ku habboon ee dalkan lagu xukumi karo.
Waa tahay. Laakiin waa tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu soo joogay oo uu ka hadlayay sanad guurooyinkii hore ee xafladihii ka dhacayay magaalada Baydhabo ama kuwa magaalada Muqdisho ka dhacay. Hadalkan hore uma uusan sheegin. Xilligan oo dowladdii Soomaaliya ay isbedeshay oo dowlad cusub ay Soomaaliya hadda ay ka dhalatay, madaxweyne cusub la doortay, maxaa ku soo aadiyay ayaa la dhihi karaa?
Waxaa runtii su-aal meesha qaban karta weeye, su-aashaas meesha waa qabataa. Cabdicasiis Laftagareen waxaan wada xasuusanaa sida uu meesha ku tegey, kursi dhiiglow ku fadhiyaa. Waxaad ogtahay 15 qof baa lagu dilay maalintii xoogga inta diyaaradda loogu saaray magaalada Muqdisho laga kaxeeyey, isagoo weliba baarlamaanka ku jira oo xilligaa ka hor u tartamay maaragtay guddoonka inuu guddoomiye noqdo u tartamay, oo maaragtay aan wada ogsoonnahay in xoog inta halkaa lagu geeyey isaga daraaddiis loo soo xiray Mukhtaar Robow, ilaa haddana uu xabsi ugu jiro, isaguna uu yahay ninka ma taqaannaa ilaa hadda diidan in xorriyaddiisa sida ninkaasoo gardarro lagu xiray xorriyaddiisa la siiyo. Runtii waxaa hadda ku soo aadiyey hadalkiisa. Waayihii horeba ma akrin jirin waxaanoo gumaysi baan ku jirnaa iyo meelaha laga soo abaabulay waxaa ma dhihi jirin. Maxaa sanadkan warka ka keenay? Anigu waxaan isleeyahay wuxuusan ku qanacsanayn ma garanaysaa isbeddelka dawliga ee dalka ka dhacay uusan ku qanacsanayn. Wuxuu dareemayaa in dabaylaha isbeddel doonkaahi ay xataa Baydhabo iyo hareeyeen iyo Bay iyo Bakool, Inay hareeyeen in, ma garanaysaa, dadka guuxoodu uu maarata isbeddel doonayo. Arrimahaas weeye arrimaha ka hadal siinaan isleeyahay dad jacayl iyo dal jacayl inaysan ka ahayn. Hadday dal jacayl iyo dad jacayl ka tahayna, dadka xorriyadda kama qaadeen, dadka xoog kuma maquuniyeen, uma ma handadeen. Oo siyaasaddan handadaada ah oo shacabka la handadayo oo qoriga caaradiisa lagu handadayo iyo askar mataqaanaa amxaaraha oo meesha joogta lagu handadayo, waa wixii qaranka dhan uu ku burburay ee Soomaaliya ay ku kala tagtay 91-kii weeye. Marka inuu isagaa loo baahan yahay in ninka maskaxdiisa la rabo inuu bedelo, aragtidiisa siyaasadeed inuu bedelo, fikirkiisa uu ka laabto, oo dadka inay xukunka loo siman yahay, kursiga loo siman yahay, hadba ninkii siyaasad fiican oo dadka qancisa soo bandhigtana ay dadku dooran karaane, aanay ahayn inuu meeshaas isagu iska fadhiyo, qofkii hadlana xabad afka ka geliyo. Waxaas wax macquulana maaha. Wuxuu ka hadlayna arrintaasay ku salaysantaas aan isleeyahay.
Waa tahay qodobkaasi. Haddii intaasi aan ku dhaafno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya khudbad dheer ayuu jeediyey oo uga hadlay arrimo badan xilli uu la hadlayay ardaydii wax kusoo baratay waddanka Malaysia. Bal waxaan jeclahay marka hore hadaladii uu jeediyey iyo khudbadda sida ay u dhacday inaan idiin soo gudbiyo, kabacdi waxaan geli doonaa falanqeynta arrintaas.
Ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu wax in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta in haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed hala hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta dirayaa intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay ee la xiriira arrimaha dalka Soomaaliya iyo sida dhibaatada ka jirta wax looga qaban karo iyo sida ay tahay dadka Soomaaliyeed in ay u fahmaan oo maskaxdooda ay uga shaqaysiiyaan, oo ay tahay in dhibaatada gacantooda ay iskaga suuliyaan ama iskaga saaraan iyo maskaxdooda iyo muruqooda. Waxaan jeclahay hadalkaasi muran badan ayuu dhaliyey. Engineer Axmed Abdidoon ayaa qadka ku jira oo falanqeynaya. Bal engineere, markaad eegtid hadalka ra-iisul wasaaraha, muran badan ayuu dhaliyey, dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo kala duwan u fasiray, qolo walbaaba dhinacayay u qaaday. Adiga sidoo kuugu muuqdaa?
Runtii anigu prime ministerka hadda la magacaabay, weli golihiisa wasiirada ma uusan dhisin. Madaxweynaha laftiisu waan ognahay ayaama dhowta wuu yar xanuunsaday oo weli asaga laftiisu maaragtay si fiican umaysa saldhigan. Waxaana waajib nagu ah oo qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah xukunka isbeddelka cusub ee yimid, dowladda meesha timid, in la taageero, la barbar istaago, ugu yaraanna fursad iyo waqti la siiyo, saa dowladihii horeba u samayn jirnay, in fursad la siiyo, in la taageero, in la garab qabto, in hadday qaldamaanna la yidhaahdo halkaas qalad buu ka dhacay oo bal arrintaa ha la saxo. Runtii maaragtay mucaaradad waa imaan doontaa haddii dariiqa loo socdaa uusan noqon dariiq dadka Soomaaliyeed wax u taraya, balse uu noqdo dariiq dadka dib u dhigaya, sidii qoladii asagaba ka horreysay ka dhacday.
Inaysan noqon. Marka runtii khudbadiisa anigu sidaan u qaato, khudbadiisa runtii wax fiican buu ka hadlay, inkastoo luuqad ahaan si kale hadalkiisa loo dhigi karay, laakiin si niyada ayuu wuxuu u sheegay in aanay macquul ahayn in dad ajnabiyu Soomaali kala ilaaliyaan. Prime Ministerka Xamsa waxaan xasuusin lahaa ciidamadan ajnabiga hesheeyaha ee xafiiskaaga ilaalinaya, xafiiska madaxweynaha ilaalinaya, dekadda iyo aeroboorka ilaalinaya, shala ma imaana Xamsow. In badan bay joogeen, waa ku qaangaareen, 15 sanay madaxa ka jareen, waanana kala hor joogeen, Soomaali bay kala ilaalinayeen. Waxaana kaba sii daraba taas oo aan rabaa inaan madaxda hadda maarata hadda lasoo doortay iyo ra'iisul wasaaraha la magacaababa xasuusiya in ay xataa ahayd hadda bilo ka hor inay prime ministerkii iyo madaxweynihii kala celinayeen oo ciidamo ay dhex dhigeen. Marka waxaa la kala celinayaahi keliya ma aha inay argagixisada iyo kooxahan dadka qarxinaya ay maaragtay ka celinayaan agabka dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo meelaha muhiimka ahba inay ka celinayaan keliya ma ahe, xataa waxay meesha u joogaan amniga gudaha inay dowladda dhexdeeda ay amni darra ka dhicin. Horta taas waa inaan fahamnaa. Tan kale waa runtiis, waana runtii aad baan ugu taageeraya, waana ku raacsanahay inaanay macquul ahayn in Afrikaan maaragtay lasoo tabarucaad lagu keenay, waddamo laga soo aruuriyey, baryo looga soo qaaday, hadday tahay waddanka Uganda, hadday tahay Burundi, hadday tahay waddamada deriska ahaanu nahay, ay tahay qaar xoog ha ku yimaadaan, laakiin waddamada ciidamadan ciidamo la soo aruuriyey oo caalamku soo aruuriye weeye, oo caalamku uu mushaar siiyo weeye, oo dowladuhu ay lacag ku qaataan maadaama ay ku tabaruceen. Waxaana tabarucaadooda ciidamadaas loo keenay inay annagana kala dhacshaan. Waa mid in aan annaga dowladnimana gaarsiiyaan oo inta annaga aan howlaheena gudaha meel ka saarayno ay iyagu nagu dhex jiraan oo amniga noo ilaaliyaan. Okay, mushkiladda haddaba meesha dhacda waxay tahay xukuumadihii kala dambeeyey kuma aysan guulaysan ama way ku guul daraysteen aan idhaahdaba in ay mashruucii amniga ee dalka inta la yimaadaan ay wakti u qabtaan ciidamada ajnabiga oo ay yidhaahdaan intaas iyo intaas iyo intaa nala qabta, inta kale annaga ku filan, tartiib tartiib ciidamadiina inaa u dhintaan, oo caalamka ay ula tagaan Security Councilka ciidamada keeno lacagtana bixiya.
Laakiin engineer, taasi sidee ku suurtageli kartaa haddii
Iikaadi Maxamed, iikaadi. Security Councilka UN ta ayaa lacagta bixisa. Maadaama ay dowladaha caalamku lacagta bixiyaan, inay Soomaalidu project qoran la tagto oo ay leedahay intaas annaga ciidamadeena markaan tababaranno oo intaa tababarannaba intaa hanala ka celiyo, oo tartiib tartiib ciidamada Soomaalidu meesha ay u buuxiso ilaa ay gebi ahaanba Soomaalidu la wareegto. 15 sano ayaa ku guuldarraysanantaa. Marka guuldarro iyo aqoon xumo iyo nidaam darro Soomaaliyu leedahay in dusha laga saaro kuwii mushaarada ku bixinayay, kuwii ciidamada amniga. Maanta dekeda lama haystan iyo aeroboorka haddaan ciidamadan la keenin. Waxaan la dhoodhoobay madaxtooyada hadda waxaa ilaaliya waa ciidamo ajnabiya. Cidda ay wax ka socon laayihiin ee ciidamadeeda dhisan la, ee nidaam ay isku raacsan tahay samayn la, ee iskaba daa Somaliland wayba xaggaasay degan tahay, iyadu waaba nabade. Intaa kale koonfurta nidaam nabadeyn oo ay hal dowlo ku yihiin cidda keeni la waa dowladda Muqdisho ka dhisan weeye. Ayagaana laga rabay 15 sano halkaa fadhiyaan. Haddana waxaa looga fadhiyaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse, waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan qariidadii ciidamadan dalka looga bixin lahaa. Waxaa la yidhi baadi kugu reegta inaad leedahay ad u malaysaa. Ciidamada Soomaali bayba noqdeen hadda 15 sano meesha degan yihiin, waa ku ilmo dhaleen. Hadhow waxaaba adkaan doontaba in la yidhaha waddamo kaleba mabalihin inay yidhahdaan aad dhici karta. Marka waxay ahayd inay tartiib tartiib loo celiyo, tartiib tartiib loo yareeyo ilaa iyo annagu aan amnigeena wax la wareegayno.
Waa taa. Laakiin marka loo fiiriyo hadalka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya, dhibaatooyinka ka jira, sida uu fahamsan yahay, sida wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan oo u dareensan yahay, ma la isdhihi karaa ra-iisul wasaaruhu tillaabadaasi haddii iyo hadalkiisu ay iswaafaqaan oo tillaabooyinka uu qaadaya ay noqdaan kuwa dhinaca waxyaabo ficil ah oo hadalladiisa la xiriira uu u qaado, in ay keeni karto in dhibaatadan xal loo helo oo laga gudbo, maadaama hadda qofka looga fadhiyo wax ka qabashada isaga ay tahay?
Aad iyo aad waa mas-uulka hadda maaragtay waddanka madaxda ka noqday oo golaha wasiirada dhisaya waa asaga. Marka asagaan waxaan ka sugaynaa, uga fadhinaa inuu la yimaado qariidadii aan ka hadlaya hadda. Asagaa laga rabaa inuu keeno, caalamkana la soo hordhigo oo yidhahdo this is the plan, qorshuhu waa kan, qorshahaasaan isticmaalaynaa waana fulinaynaa. Every day wixii la fulinaya waa la tigaraynayaa, is done, is done, is done. Saan kaa waa samayna, kaa waa samayna, kaa waa samayna, intaasoo ciidana naga bixiya, kaa waa samayna, kaa waa samayna, intaasoo ciidana naga bixiya. Asagaan ka rabnaa inuu qorshihii deganaa. Qorshahaasuna wuxuu mar walba ku xiran yahay barnaamijka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya gudaheeda. Anigu runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Prime Ministerka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, aad ula dhacsanaha aniga ereyga ah markaan dalkeena nabadayno ayaan caalamkana la heshiin karnaa, aan dalkeena heshiisiino. Waxaan ku boorinayaa oo tale aan usoo jeedinayaa, dib u heshiisiintu guriga ka bilaabataa. Maahmaaha Ingiriisaa jirto, waxaa la yidhahdaa charity begins at home, sadaqadu gurigaagay ka bilaabataa. Waxaa laga rabaa in ay gogasha dadka inta laysu keeno, marka ugu horreysa koonfurta la nabadeeyo, la heshiisiiyo, wax is ogol meesha laga soo yagleelo. Waxa weeyaan anigu waxaan ka rajaynaa, hadalkiisa haddana waa ku jirta, in ay arrintaas tahay priority-ga. Amniguna markaasuu imaanayaa marka hal xarig laisla jiido oo dhinac loo jiido. Kooxahan dhuumaalaysanaya maba sii jiri karayaanba. Waxay ku jiraanna waxa weeye isqabqabsiga ay Soomaali is haysato, sababtoo shabaabkan iyo nimankan mataqaanaa nabadiidkaa lagu sheegayo waxa weeye mar waa siyaasadaysan yihiin, mar waa diimaysan yihiin, mar waa qabyaaladaysan yihiin, marna waa sumaysan yihiin. Intaba afartaas cudurba waa hayaan. Marka cudurradaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa dadkood la nabadeeyo oo la heshiisiiyo, isku socodkii la soo celiyo oo wax laysla ogolaado, hal dhinac laysla aado. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u noqonaysaa furay u noqonaysaa in ciidamada ajnabiga dalka laga saaro.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha hadda shaqo ayaa laga sugayaa, waxqabad ayaa laga sugayaa, xukuumaddii soo dhisitaankeeda. Xukuumad noocee ah ayaa shaqadaasi qaban karta oo is leedahay xilligan waa loo baahan yahay?
Runtii horta mushkila marka xukuumadahan ka hadlayno, mashaakil weyn oo waxaa jira 15kii sane ugu dambeeyey aan la daalaadhacaynay oo Soomaalida ay ka gudbi weysay. Waxa weeye nin baa maaragtay isagoon xataa weliba aan wuxuu garanayo iyo wuxuu samayn kara aan loogeyn, inta sacabka loo tuma la iska dabagalo oo loo heeso. Dhaqan xun oo waxayna noqotay xagga dadka Soomaalida ah aad iyo aad maaragtay. Dowladnimada lama weyneeya, shaksigaa la weyneeya waa horta. Laakiin dadkeenu waxaysanba fahminba waxa buunbuuniska u baahan oo cirkaas in la geeyo u baahan oo in loo heeso loo gabyo u baahan. Horta waa dadnima, dowladnimada iyo dalka weeye. Ee shaksi yimid oo dhowr sano joogayo haddana baxayo in maaragtay hees lala dabagalaayo horta sax ma aha. Runtiina waxa weeye waxaana lakaga baahan yahay si maaragtay loo gaaro arrimahaas aan hadda ka soo hadlaynay, si loo gaaro waxaana lakaga baahan yahay inaan horta dowladdan dabagalno oo dowladnimada aan mataqaanaa aan runtii kor u qaadno oon ka iska dayno shaksiga laga dhigayo wax weyn oo maaragtay soo daahirayoo maaragtay hebelow laleeyahay la daba qaadayo, aabbihii dalka laleeyahay. Waxaas waa waxay Soomaali ku baaba'day. Dalkan mataqaanaa ninkan mudduu hogaaminaya maaha, aabba maaha. Hogaankuna waa hogaan wuxuu noqonayaa ama fiican oo dariiqa loo baahnaa oo Soomaali isu keeni kara oo nidaamka hal nidaam waddanka ka yegleeli kara ayaa loo baahan yahay. Dowlad noocee ah ayaa laga rabaa baa tiri. Dowladda nooca la rabo oo hadda golihii wasiirada lama dhisin, wax walbaana waxay sii kala caddaan doonaan marka golaha wasiirada la dhiso. Waxaa loo baahan yahay dadka fulin kara waxaanu inay yihiin dad aqoon leh, waaye aragnimo leh, caqligooduna suuban yahay oo wanaagsan yahay, ee aan xiqdi iyo mataqaanaa colaad aan qabin oo maarata reer hebel ka aarso iyo mataqaanaa dhibaato aan mataqaanaa ummadda kusii horseedaynin iyo qabyaalad aan meel ay dadka geynaysa aan la arag. Qarannima meesha laga shaqaynaya, qarannimaduna waxay u baahan tahay dad waaye arag oo fara dhuudhuuban oo maaragtay wixii loo dhiibto lagu aamini karo, ee aan ahayn dooda runtii maalmahan, Maxamedow, aad iyo aad noo haraysay ee arrimaha maaliyadda ah ee ay dhacday in la yidhaahdo 4 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay wax maaragtay xisaab xira lama samaynin. It's very wax aad iyo aad looga calool xumaado, caalamkuna nagula yaabayo weeye. Waa waxaan dowlad shaqo ku lahayn, dowladnimo aan shaqo ku lahayn. Arrintaas haddii hadda saas looga harana, xataa waxaad garanaysaa markaas Meesha ay dowladdan Xasan Sheekh u socotaad garanaysaa. Laakiin hadday rabaan in sharcigu sarreeyo, waa in arrintaa laga daba tago, waa in cidda dembiga, waa dembi baa faraha lagula jira. Waxaa dembi ah in aan iyadoon xisaabo xir la samaynin in haddana miisaaniyad kale la ansixiyo. Taasaa qalad ah. Taasaa ma taqaannaa sharci ahaan xataa haddii maxkamadda la geeyo waa dembi waay. Marka waxaa loo baahan yahay in la keeno dad ka fiiri ninka maaliyadda loo dhiibay ku dhahaya 5 sano madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ii saxiixayay, miyuusan ogeyn maaliyad wax ka aqoon? Miyuusan ogeyn waxa lala xisaabtamayaa inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yihiin? Miyuusan ogeyn dadka ee baarlamaanka sababta waxaa loo geynayo oo dooda loo geynayo inay tahay inay hantidii loo dhiibtay prime ministerka iyo madaxweynuhu meesha ay geeyeen in ummadda loo soo bandhigo la ogaado?
Waa tahay, waa tahay injineere, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa waktiga oo nagu dhacay awgeed. Waxaan jeclahay, waxaan ka xumahay in qodobkii labaad saddexaad aanan u soo gudbin karin dadweynaha ee la xiriiray ciidamadii la geeyey waddanka Eritrea. Xilliga kale aad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya injineer Axmed Warsame Abtidoon, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer maanta.